Horta xildhibaanadu in badan bay ka hadleen ganacsiga iyo isisfaalihiisa iyo waxyaabuu meesha naga qaldayin. Anu waxaan u arkaa, marka ra'yigayga ka hadlo, ganacsatadoodu horta way badan tahay. Ganacsiga dadkeena ganacsatada ahi ee dhulkala jooga way badan yihiin, laakiin weli waxaa la iswaafajin oo kala maqan. Ganacsatadeeduna wacyigelin samaysa iyadu, ganacsatadeeduna ku joog ku noole inay iyadu samayso wacyigelintii dhulka wax laga soo saarta, inay ganacsatadu samayso oo dowladda kala shaqayso inay ganacsiga dhulka wax laga soo saarka la sameeyo, oo ganacsatadeedu iska joojiso waxa ay dibadaha ka keentay la yaashto. Haddii ay 3 biloodoo kale wacyigelin fara badan la sameeyo, dhulka wax laga soo saaro, oo dowladda iyo tijaarteedu ay isku raacdo, oo dowladda dhulka ay maamusho iyadu, oo dhulka dowladdu mas-uul ka noqoto, waxaan aaminsanahay anugu 3 bilood inay qani ku noqon lahayd baan ugu aaminsanahay. 3 bilood ayaynu qani ku noqon lahay. Waxaan soo jeedinayaa oo ku celinayaa tijaarteeda dhulka joogtaa dhulkeeda inay wax ka soo saarta ay soo jeesato, dhalinyarada jamcadaha ka baxaysa fara badan inay wacyigelisa ay soo jeesato, inay dowladda la shaqayso ay soo jeesato. Ganacsateedu waa iska hadda siyaasadooda, siyaasad shaqadeedu maahe, waxeedu waa ganacsiye, inay ganacsiga horumariso, wax soo saarka ku horumariso, ha soo jeestaan ayaan u soo jeedinaya.